Abuurka ay ku samaystaan waxaa ka mid ah gaarigan hadda ujeedaan. Waa gaari waxaa loo yaqaana gaariga smoky ayaa meesha loo yaqaanaa. Waxay ku gadaa ukunta iyo jabaati iyo waxyaabahaas kale ayaa lagu gadaa. Si cuntooyinka fudud ee waddooyinka ayay ka mid tahay, waana dakhli aad u fara badan ayaa laga soo xareeyaa run ahaantii. Hadda waxaan gadanaynaa laba xabo jabaati, hal xabo ukun ayaan gadanaynaa. Nataka mayai mbili na jaba moja. Hadda waxaan ka dalbaday laba xabo jabaati iyo hal xabo ukun ayaan ka dalbaday. Waa isla arkaynaa dhadhankiisa, waana fikrad ganacsi run ahaantii. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay isku dayaan fikraddan ganacsiga. Waxyaabaha lagu daro waxaa ka mid ah basbaas iyo waxyaabo kale oo ayada meeshan ay dhigta aniga hadda aanan garanaynin ayaa lagu kor shubayaa. Sidoo kale waxaa taalo cusbadii oo lagu darayay jabaatigii aad gadatay qofkii rabo weye. Waxaa meeshan kale oo noo yaalo, kaamirada halkan kusoo aadi, yaanyo yar oo la jarjaray, balse aniga yaanyada ma rabi. Usiweke kachumbari, iga bixi ayaan dhahay yaanyada, just weka sauce kwanza. Waan isla arkaynaa, saaxiib yaal, dhadhanka waxyaabahan waddooyinka lagu gadayo. Waxaan isla dhadhaminaynaa waxa hadda aan ka soo gadanay waa jabaati iyo ukun iyo waxyaabo kale ay isku dartay. Run ahaantii aad ayay u mac yihiin, waana fikrad ganacsi run ahaantii. Waxay ii sheegtay in dakhligeeda bilaha ah ama waxyaabaha ay shaqada ka heleed inay inta ka hesho, lacag fiicanna ay kasoo xarooto maalintii. Ugu yaraan $30 ayaan kasoo xareeya ay dhahday, siday ii sheegteen. Waa lacag 3000 oo dalkan ah. Marka aad iyo aad ay umahadsantihiin, ha lagu daydo shaqa abuurkan.